Soo dhawaada dabashana qiimaha badan. Warar baa idin hayaa deg dega iyo warar kala duwan oo trapela. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh 10-ka bisha 10aad. Wararka xisaab badan ee qaybtan ku daawan doonta dalka Jarmalka, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay ku amaamudi doonaan waxa uu ugu yeedhay qaraar ansixinaya sharci ahaanta qodobada nabadda iyo tubta nabadda ee ugu ballaaran ee Qasa laga saxeexay. Wuxuuna sheegay in arrinta laga dhigi doono arrin qarameed la socodsiiyo oo Qaramada Midoobey dusha ka ilaaliso si sharci loogu helo, maadaama ay soo baxeen su-aalihii ugu badnaa ee ku aadan yaa waxan maamulaya, yaa sharciyeenaya, yaa marjac u noqonaya, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi oo la yidhaha Johann Wadephul, oo wariyaasha kula hadlay magaalada Baris oo ay ku kulansan yihiin wadamada caalam carabi iyo caalam qarbi. Ayuu wuxuu yihi: golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaan horgee doonaa, isla markaana waxaa la qaadan doonaa tallaabooyin wax ku oola oo aad iyo aad u ballaaran, kuwaasoo wax ka tari doona, aadna u caawi doona in ay ina siiyaan shuruuc aan ku meel marino kuna dhisno, ayuu yihi. Wuxuu ugu yeedhay tub nabadeed oo ballaaran oo keeni karta xasilooni iyo weliba xabadda in ay lagu joojiyo, ayuu yihi. Hab waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Qase ka sameeyey door aad iyo aad ula yaab leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dalalka Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Masaarida oo uu ku ammaanay inay iyaguna ay u adkaysteen, isla markaana ay cadaadiska dhinacyada qolo walaba meeshii loo diray kasoo dhalaashay. Waxa uu sheegay in sida keliya lagu heli karo hubanti sharciyad ay tahay in golaha ammaanka Qaramada Midoobey loo ogolaado si wadista arrintaasi. Ee bal xaggaas iyo Falastiin aan ka yar dhex baxno, isla markaana aan eegno wadamadii ugu badnaa ee ka mid a wadamada deriska ee dalka Afghanistan ayaa kasoo horjeestay in Maraykanku dib ugu soo noqdo Afghanistan. Halkana waxaa ka cad in leeyahay waa ka raysanay Maraykanka Afghanistan, wuu ka raystay. Wadamadii deriskana waxay leeyihin waan ka raysanay ammaan darradii iyo qulqulatooyinkii Afghanistan. Xukuumadda Afghanistan ka dhalatayna nabad waarta ayay halkaasi ka hirgelisay. Waxayna u muuqataa inay arrintani tahay tii ugu ballaadhneed ee indhaweyta dhacda, sida wararku ay sheegayaan. Dad badan ayaa ku tilmaamay in markii isagoo dhinac fadhiya ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer uu ku dhawaaqay madaxweyne Donald Trump inay doonayeen inay dib ugu noqdaan xaruntoodii Bagram, isla markaana ay doonayeen inay ururka Taalibaan ay dib siiyaan. Wax kale kama rabnay, waxaan doonaynaa saldhigga yagii, inay wadamo badan judhiba isweydiiyeen oo Maraykanku ma mar kale ayuu doonayay inuu dagaalkii Afghanistan iyo digdigtii hore dib loo soo qaado. Haddaba dalalkii ugu badnaa ayaa isgarab taagay Afghanistan. Waxaa cajiiba in wadamo xitaa saaxiib xukuumad ahaan la-ah Maraykanka uu arrinta kasoo horjeestay. Waxaana ka mid ah waddanka Bakistan, waxaa ka mid ah waddanka Turkiga, I mean wadamada kale ee waddanka loo yaqaano Kyrgyzstan. Wadamada ugu badan ayaa haddaba shiray. Shirkii ugu ballaadhnaa ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Moscow ee xarun dalka Russia. Waxaa Ruushka uu ku casuumay, marka laga yimaado iyagoo gogosha dhigay oo Ruushka ah, wadamo kale. Markii dambe marka waxaa isugu yimid oo warmurtiyeedkan soo saaray, Maraykankana oga digaya waddankaasi waa hagaagay oo waa lagaa raystay, wayna kaa raysteena ka joog. Ayagaasaa yidhi. Yaa yidhi marka? Waa Ruushka, waa Hindiya, waa Bakistan, waa China, waa Iran, waa Kazakhstan, waa waddanka Tajikistan, waa Uzbekistan, waa Kyrgyzstan iyo wadamada kale Turkmenistan ay ka mid ka tahay, oo halkaasi isugu yimid kadib markii ururka Taalibaan Afghanistan ee Taalibaan uu ka dalbaday wadamadan in ay mowqifkooda caddeeyaan. Waxaana dhammaan wadamadani ay yidhaahdeen dowladda Maraykanku uma baahna in ay mar dambe ku noqoto isku dayo kale oo military ay dib ugu celinayso waddanka Afghanistan, sababtoo ah waddankaasi wuxuu nagula nool yahay nabad. Waxyaalihii laga saxeexay haddaba Taalibaaniyiinta waxaa ka mid ahaa in laba arrimood baa ugu waaweynaa, waxaa kaloo dhan iska daa, in aysan argixisada caalamiga, international terror organizationska, inaysan u noqon, inaysan safe haven wax loo yaqaano, inaysan saldhig u noqonin oo aysan god ay ku nastaan aysan u noqonin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay ammaanka ugu dadaalaan oo ammaan siiyaan dadka deriska la ah, dunida kale deriska la ah. Sababta marka loo leeyahay dunida kale deriska la ah waxaa weeye haddii wadamada kale aada ogolaato in lagu duulo, wadamada kale qulqulatooyinku gaadhay, adduunkuna uu isku xidhayan, waa isku dan. Waa waxyaalaha inta badan la yidhahdo ururka Shabaab waa laga raadiyaa, oo waxaa la yidhahdaa foreign maarata argixisada dibaddana iska saara, oo dadka argixisada dibadda iska saara, nabadna u ballan qaada dalalka dariska ah. Waxyaalahaas dhowr jeer baa la weydiiyey oo lagala hadlay Shabaab, inkastoo dee iyaga lafkooda lagu dhex jiro. Sidaa daraaddeed waxay labadii arrimood inay yeeleen bay waddamada marka makhraati ka yihiin. Waddamadan marka wadamadii dariska leaha waxay leeyihiin annaga wax dhibaato ah kuma qabno. Dalka Turkmenistan kuma jiro wadamada, iyagu way diideen. Waddanka Turkmenistan marka maxay u diideen inay qaraarkan saxiixaan? Waxay u diideen Waa arrin very interesting ah oo runtiiba iyagu u diideen inay shirkan yimaadaan. Waxay u diideen marka hore waan ku daray baa laga yaabaa, waa ka xumahay, kuma jiraan iyagu liiska waddankaas, waana waddan darista. Sababta u diidan waxa weeye, waxaa jira dad Turkimena oo waddankan ka soo jeeda, dadka ninka loo yaqaan magaaladan Jalalabad iyo aaggaas ka soo jeeda, ninkii Axmed Shah Mascuud, groupkaas qoomiyad asaliyan ka soo jeeda dhinaca waa. Sidaa daraaddeed Taalibaan wata islaayeen Axmed Shah Mascuud, waatay ay islaayeen groupkoodii, waatay Taalibaan islaayeen. Maxay isku laayeen? Waxay isku laayeen awoodda ayaa la isku laayay. Yaa khaldanaa? Taalibaan baa khaldaneed marka xaqiiqda laga hadlo. Sababtoo khaldaneed waxaa weeye, dadkani waa dad minority ah. Minority waxaan ka wadaa, minority macnaheedu maaha waa dad yar, macnaheedu waxa weeye waa dad un dad ka badan yahay. Dadka ugu badan waa Bashtu waddankan, laakiin waa qoomiyadaha ama qoomiyadda labaad ama qoomiyadda saddexaad ee dadkan Turkmenku ama dadka Turkmenistan kasoo jeeda asal ahaan. Macnaha xaggan bay dal ku leeyihiin, sida dee Soomaalida haddeerta degan Gaarisa iyo saasoo kale waa, iyo Jigjiga iyo saasoo kale, sooma saasoo kale waa mogta saad u fahanto. Marka dadkaas waxay doonayaan awoodda in wax laga siiyo, awood baa laga qadiyey. Marka kadibna dadkaas waa la islaayey, xaggaasay galeenba, xaggaasaba xuduuddaa la dhaafiyeyba. Marka weli cuqdadii baa jirtay oo xanaaqii ayaa weli jira. Marka Taalibaan maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay waddanka oo dhan way qabsadeen, waddanka adaa dowladda. Marka dadkii laga tirada badnaa ee adigu aad ka tirada badneed iyo dadkii laga tirada yaraaba, waa inaad labadaba adigu aad xukuntaa la rabaa, oo aad si cadaalada u xukunto oo aad waxay mudnaayeen aad siiso. Waayo waxaa la yidhahdaa dalalka dadka minority-ga ahi ku dhaqan yihiin oo dhan, haddii cadaalad loo sameyn waayo, dalalka ugu horeeya ee la qabsan doono weeye caalam. Waa arrintaas, waa arrin laisla fahansan yahay, sababtoo ah waddanka haddii dadka kula leh aad kaba tira badnaatid, aad ku cururuqayso, ku dhibaatayso, ood ku bahdisho, ood ku dhibaatayso, maalinta waddanka lasoo weeraray kula eeganayaan iyagu, maalintaasay cadowgaaga la heshiinaya, maalintaasay sutida kuu qabanaya, maalintaasay gudaha waddanka ka fashileen. Waa sida Hindiya kusoo socota. Waddanka Hindiya la yidhahdo, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, in Ilaahayna gaadhsiiya laga yaaba, ayadoo Hindiya hantaadhubla ku dhacday oo gudaha lagaga kacay oo dowlad fiiribkas muslimiintu bay laynayaan, lo'dii hilibka bahal cuntay bay ku laynayaan, way xaqirayaan, dhalashaday ka qaadayaan, way bahdilayaan, masaajidaday gubayaan, way dhibaateynayaan. Waxaana ka shaqeynaysa dowladdii baana qayb ka ah. Qof qof hadduu xumeeyo, shacab shacab hadduu xumeeyo, tuula tuula hadduu xumayso, adduunka way dhacdaa. Dad baa isku duula, qabiilaa islaaya, laba kooxoodoo jabhadaa oo tuuga islaaya, laba gaangis, laba fay cali baa islaaya. Laakiin adduunka waxaa ugu xun systemku marka uu ka shaqeynaya arrinta systemka. Maalin dhawata waxaa hadlayay madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama. Wuxuu eedeynayay madaxweynaha maanta jooga Trump. Wuxuu ku eedeynayay marka inuu bulshada kala qaybinayo oo cunsur ku kala qaybinayo. Wuxuu yidhi weligeed iyo alaheed ba cunsuriyaddu Maraykan way ka jirtay, waa iska caadi, bini aadan badanna way ka jirtaa, meelo badan cunsuriyaddu way ka jirtaa. Laakiin wuxuu yidhi White House-kii anigu aan joogay kamay soo faafi jirin qabyaaladdu. Qofka hogaamiyaha waxaa la doonayaa ee madaxweynaha ah ee leadershipka ah, aqalka uu ka taliyo inay ka bilaabato Soomaalinimadu, inay ka bilaabato Maraykannimadu, inay ka bilaabato Hindinimadu, inay waxa ka soo baxaya, qaraarada ka soo baxaya, hadallada isagoo ku hadlaya, dadka isaga la shaqeeya waxay falkinayaan inay tahay wax dadka mideynaya. Laakiin isagu lama odhan karo qof kastoo khalad sameeya inuu ogaado ka hortagay ahayd, hadhowta inuu ka daba tago way tahay, lakiin kama hortagi karo. Marka wuxuu ka hadlayay dad muuqaalkaas Obama markuu ka hadlay sida loogu sacabiyey iyo waxaa la daawaday 100 milyan baa daawaday, because wuxuu keenay, yani wuxuu leeyahay oo uu leeyahay u durxulayaa oo wuxuu durayaa madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu leeyahay adigii baa waxaa kaa soo fakfakanaysa, adigii baa waxaa u taagan tahay kala irdheynta bulshada oo dadkii adaa kala irdheynaya, maamulkii saasay u egta basically. Marka arrintaasi waa arrin aad u fahanteen baan u malanaya runtii. Xaqiiqatan hadeerto waxaa laga sheegay Villa Soomaaliya hadeerto haddaanba carabka ku dhufto taliyaha, waxaa lagu leeyahay taliyaha amniga, protocolka madaxweynaha, ninka ilaaliya, ninka ciidanka 77 haysta, intuu waa familka madaxweynaha. Loguma talagelin saas inay noqoto. Kas qofka Soomaaliga ee soo gala, gabadh maalinta waxaa arkaya tusaale ahaan Ramla Cali la yidhahdo feedhyahana Soomaaliya soo gashay. Gabadhaas hadday markay soo gasho oo qof u sheego, waa laga yaabaa iyaduusan garanay, qof u sheegay leeyahay kan madaxweynaha adeer waa kan, waa wiilkiisii, kan waa ka abaanka waa haysta, kan waa ka protocol, kan waa, waxay moodaysaa inay xaafadni leeyahay timid, qola leedahay inay timid. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Villa Soomaaliya la yidhahdaa meesha. Villa Soomaaliya magaca marka in laga bedelay noqonaysa literally mogti. Waa la yidhahdaa kan wuxuu ka yimid Afgooye, kanna wuxuu ka yimid Xingalool, kanna wuxuu ka yimid maxaa tahay sheeg, Ceel Dheer, kana wuxuu ka yimid Baydhabo. Waa inay saas noqoto. Taas markaas qofkii wuxuu odhanayaa, wallahi meesha maarta wadankii waa kan, wadankii Soomaaliya waa ka taasaa Soomaaliya la yidhahdaa, sida Villa Soomaaliya la yidhahdaa. Qodobka ugu dambeeyaan kaga tegi doono Netanyahu iyo kooxdiisii, kuwii cunsuriyiinta ahaa ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dowladdiisa aysan ka dambeyn doonin isla maalinta nabaddu hirgasho. Ben Gvir nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Itamar, labaduba, Itamar Ben Gvir iyo mid la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisa, Bezalel, labadoodu waxay sheegeen inay ridi doonaan xukuumadda Netanyahu. Netanyahu waxa ugu badan uu dagaalka iyo projectigan iyo mashruucan dagaalka uu u waday, mishiinkan oo dadka ugu xasuuqayay, waxay ahayd inuu dhaafsanayay kursigiisa. Waxay sheegeen haddii uu diido in uu dagaalka bilaabo, marka dadka la soo celiyaba, dadka markaasaa loo soo celiyaba, waxa aanu qaadi doonaa tallaabooyin aada u xoogan. Waxay kaloo sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo ay ka mid ka tahay in ay xasuuqaan dadka reer Falastiin waxa ka hadhay. Waa inaad xasuuqeena aan sii wadanaa. Xamaas haddii la baabi'i waayey oo ay soo dhiibi waayeen, waa in aan aynan ku kadsoomin, ayuu yidhi Bezalel. Wuxuu ugu yeedhay dabaaldega la yaab kale ee arrintaasi ku saabsan iyo digdig wuxuu ugu yeedhay markiisi ballaaran. Qodobka ku saabsan cunaqabataynta Iran, Shiinaha iyo Maraykanka iyo qirqirisku iyo warar kale oo la yaab leh oo ka mid tahay Ethiopia iyo dalka Eritrea isku birlisanayana kala soco warwarayn amaanaha.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.